Reer Waridaad iskuma cusbin, aad baan idiin salaamayaa, waana idiin mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta, waanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, maanta olole umaanaan socon, waxaanu u soconnay inaanu ka qayb noqonno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaa fariimaha laydinku sheegay, ilaa maalintii diiwaangelintu bilaabantay ama ka horba aanu dalka o dhanna u soo marnay Somaliland, waxaanu idiin sii daan fariintaa ah: isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya oo isdiiwaangeliya. Qofka muwaadinka ah waxa uu xaq u leeyahay oo dastuurku siiyey inuu wax doorto ama isaga la doorto. Si aad xaqaa u hesho, waa inaad isdiiwaangelisaa si aad u qaadato kaadhka lagu codeeyo ama kaadhka codbixinta.